Fahiime Yuusuf Quuje Xamar bay ka degaysaa aroorta, Hargeysana ma soo socoto.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Fahimo Quuje oo xilligani la saaraya cadaadiskii ugu xoogganaa ee looga hortagaya inaysan ka degin gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, sidoo kalena dadaaladii ugu xoogganaa uu ku bixinaya maamulka Waqooyi Bari iyo beesha ay kasoo jeedo ee Jaamac Siyaad oo xilligani bixinaysa dadaaladii ugu badnaa ee Fahimo Quuje looga hor istaagaya inay ka degto gudaha magaalada Hargeysa. Xogo culus oo tilmaamaya isimada dhaqanka beesha ay kasoo jeedo Fahimo Quuje, ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kala duwan oo xilligani ku qancinaya Fahimo Quuje inay beddesho go'aankeeda ay kaga degayso gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena xilligani cadaadiskii ugu xoogganaa ku saaraya gudaha magaalada Hargeysa inay ka degto Fahimo Quuje. Fahimo Quuje oo ku sugan gudaha magaalada Jigjiga oo qorsheynaysa inay uga sii gudubto dhinaca iyo magaalada Hargeysa ayaa xilligani waxa ay wajahaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa ee looga hortegayo ka hor inta aysan ka degin gudaha magaalada Hargeysa. Xogo culus oo tilmaamaya beesha ay kasoo jeeda Fahimo Quuje ee Jaamac Siyaad oo usoo bandhigtay dhaqaalihii ugu xoogganaa iyo in loo ama bixinayo mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dunida haddii ay dalbato, balse shuruud looga dhigayo in aanay ka degin gudaha magaalada Hargeysa. Xogo culus oo tilmaamaya xubno sare oo ku heyba Fahimo Quuje oo sidoo kale doonaya in Fahimo Quuje ay beddesho aragtideedii hore. Sidoo kale xogo culus ayaa tilmaamaya in Fahimo Quuje xubno ku heyb ah kana mida dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ay ku cadaadinayaan in ay ka laabato go'aankeedii hore, sidoo kalena Fahimo Quuje ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaasi la xalinayo tabashadii ay ka qabtay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo dhaqaale oo dagaalkani uu ka bilowday. Sidoo kalena go'aanada ugu xooggan ee xilligani ka taagan Fahimo Quuje iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo dhankiisa xilligani ka tanaasulay go'aanadii la isu qabtay ee u dhexeeya Fahimo Quuje iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Waqooyi Bari. Somaliland oo dhankeeda diyaargarowga ugu weynaa ee soo dhoweynta Fahimo Quuje ku jirta, sidoo kalena u diyaarinaysa soo dhoweyn taariikhiya oo gudaha magaalada Hargeysa xilligani lagu diyaariyey oo ay ku wajahan tahay Fahimo Quuje. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aano xooggan ee lagu bixinayo Fahimo Quuje saacadihii ugu dambeeyey si looga hor istaago inay gudaha magaalada Hargeysa gaadho iyo beesha ay kasoo jeedo oo wax walba hordhigay si ay uga baaqsato halkaasi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa xubnaha dhinaca dowladda federaalka ee ku heyba ee iyagu dadaallo badan ku bixinaya sidii ay uga joogsan lahayd go'aankeedii hore una bedeli lahayd si magaalada Muqdisho ay uga degto, sidoo kalena arrintaasi ay ku bedelanayso arrimo waaweyn oo xilligani ah go'aanadii ugu dambeeyey ee la hordhigay Fahimo Quuje iyo dhinaca Somaliland oo wafdigii soo qaadi lahaa iyo sidoo kale guud ahaan soo dhoweyn ballaaran gudaha magaalada Hargeysa ugu diyaariyey. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaan kugula wadaagi doonaa. Hor intaanu kula wadaagin, ugu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa Fahimo Quuje oo xilligani la kulmaysa cadaadiskii ugu xoogganaa ee looga hor istaagaya inay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ay ka degto, halkaasoo ay ku wajahan tahay, sidoo kalena horey u xaqiijisay inay kusii jeedo. Xogtu waxay sheegaysaa in dhowr arrimood oo kala duwan lagu cadaadinayo Fahimo Quuje inay ka degto gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena dhanka iyo Somaliland oo horey u sheegtay inay u digaroganayso ay gaarto gudaha magaalada Hargeysa. Xogtu waxay sheegaysaa in Fahimo Quuje saddex dhinac cadaadis xooggan uu uga imaanayo. Xogtu waxay sheegaysaa in dhinaca koowaad uu cadaadis uga imaanayo qaar ka mid a dhanka dhaqanka beesha ay kasoo jeeda ee Jaamac Siyaad oo iyagu ka dalbaday Fahimo Quuje inaysan qaadan eedda wax walba oo deegaanka hadhowdii ka dhaca, sidoo kalena ay go'aankeeda beddesho ama ay dib u dhigto oo muddo ay ka hakato socdaalkeeda ama aanay gebi ahaanba halkaasi ka degin, sida xogtu ay sheegayso. Xogo waxay tilmaamayaan in lagu qancinayo wax walba oo khilaafa ee jira iyo tabashadeeda in la xalliyo, balse aanay ku degdegin oo ay ka degin gudaha magaalada Hargeysa, sida xogtu ay sheegayso. Dadaallo badan iyo digniino ayay uga jeediyeen inay ka degto gudaha magaalada Hargeysa xilligan, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale.
Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in xubno sare oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedo iyo xubno kala duwan ayaa sidoo kale arrintaasi cadaadis xooggan ku saaraya Fahimo Quuje oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Jigjiga oo ay gaartay saacadihii ugu dambeeyey, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in xubno iyada ku heyba kana mid ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo markii hore ay tabasho xooggani ka qabtay ay xilligani dadaallo xooggan ku bixinayaan sidii loogu qanci lahaa Fahimo Quuje inay beddesho go'aankeedii hore, sidoo kalena ay dib ugu laabato magaalada Muqdisho si loo xaliyo dhammaan waxa uu salka ku haya khilaafka kala dhexeeyey iyada iyo Firdhiye, sidoo kalena xooggiisa salka ku haya arrimo dhaqaale iyo sidoo kale go'aano kale oo u dhexeeya hoggaanka iyo iyada iyo ballanqaadyo horey oo jiray oo fuli waayey, sida xogtu ay sheegayso. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xubnahan dhankeeda ku heybta ah ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan inay iyagana ku qancinayaan inay kasoo degto magaalada Muqdisho, sidoo kalena dadaaladii ugu badnaa ay ku bixinayaan Fahimo Quuje, sida xogihii ugu dambeeyey ee la helayay ila ka agdhow Fahimo Quuje iyo xubno kala duwan oo xiriiro kala duwan la sameeyey, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in beesha ay kasoo jeeda ee Jaamac Siyaad sidoo kale ay ka dalbadeen in ay beddesho aragtideedii hore ama ay ka baaqsato socdaalkeeda gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo xogtu ay sheegayso in beesheeda ay usoo bandhigtay dhaqaale aad u xooggan iyo in loo amabixinayo mid ka mid a dalalka waaweyn ee dunida haddii ay dalbato oo halkaasi ay safarkeeda xiga ka dhigto halkii ay gudaha magaalada Hargeysa ka degi lahayd, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, oo ah go'aan si gaara xubno sare oo isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiin ku heyb ah ay u soo jeediyeen, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan oo ku aadan haddii aragtideeda dhinaca xukuumadda Cira ay ka helaysa dhaqaale uu yahay in beesheeda ay damaanad qaado dhaqaale xooggan oo la siinayo, sidoo kalena mid ka mid a dalalka waaweyn ee dunida iyadu dalbato halkaasi loo ama bixinayo, sida xogtu ay sheegayso. Dhammaan dhinacyadaasi waxay cadaadis xooggan ku saareen Fahimo Quuje inay gudaha magaalada Hargeysa ka degto, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogtu waxa ay sheegaysaa in gudaha magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ay diyaariyeen soo dhoweyn taariikhiya oo gudaha magaalada Hargeysa loogu diyaariyey, sidoo kalena halkaasi xukuumadda Cira ay doonayso in creditkii ugu weynaa ee siyaasadeed iyo sidoo kale dhoolatus ay gudaha magaalada Hargeysa ku sameeyaan soo dhoweynta Fahimo Quuje, oo ah tallaabo weyn oo xilligan ay qaadayso xukuumadda Ciro ee gudaha magaalada Hargeysa u diyaarinaysa in lagu soo dhoweeyo Fahimo Quuje. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in wafdiye hordhaca ay gaareen dhanka iyo Jigjiga si looga soo amabixiyo Fahimo Quuje oo halkaasi ku sugnayd saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xoguhu waxa ay sheegayaan in dadaallo ay ku bixinaysa dhinaca Somaliland si Fahimo Quuje xilli hore gudaha magaalada Hargeysa usoo gaari lahayd, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Fahimo Quuje oo dhankeeda dhammaan helaysa dadaallo ka imaanaya dhinaca deegaanka ee maamulka Waqooyi Bari oo iyagu u maraya xubno ku heeba kuna sugan magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku cadaadinaya in dhammaan la xaliyo tabashooyinkii dhaqaale iyo tabashooyinka iyada iyo hoggaanka, sidoo kalena ay beddesho aragtideedii ay ugu wajahnayd gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena gebi ahaanba tallaabooyinka xilligani soconaya ee u dhexeeya iyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee kale ee xilligani halkaasi ku hakiso, oo xogtu ay sheegayso inay xubnahaasi isku dayeen in ay beddesho aragtideeda iyo safarkeeda gudaha Hargeysa. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dhammaan tallaabooyinka iyo dadaaladaasi ayaa ku soo aadaya wixii ka dambeeyey markii ay ku dhawaaqday in dhanka iyo gudaha magaalada Hargeysa ay ka degayso. Sidoo kale dhanka iyo xubnaha iyada ku heybta ama kasoo jeeda beesheeda ee si gaara beesha hoose ee Jaamac Siyaad ayaa wax walba waxa ay xilligani duldhigeen inay dalbato si ay u beddesho go'aankeeda ay ku tegayso gudaha magaalada Hargeysa, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guud ahaan Fahimo Quuje oo horey mowqif adag uga taagnayd dhinaca Somaliland ayaa mar qura ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ka tanaasushay aragtideedii Soomaali weyn ama Soomaalinimo, iyadoo sheegtay inay Somaliland dib ugu laabatay, iyadoo horey go'aano adag iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan dhinaca Somaliland horey ugu jeedin jirtay. Mid ka mid ah mowqifyadii adkaa ee horey uga qaadatay dhinaca Somaliland iyo waraysiyadii ee horey uga bixisay ayaana sida tan u dhignaa.
Waa gartay. Ilaa goormaad is leedahay adiga iyo caruurtaada waalidkood Ama qoyska ay ka soo joodaan waad sii kala go'naan doontaan.
Muddo badan, muddo badan. Aniga inanteeda yar aabahey oo mar Laascaanood barasaab looga soo dhigo ka ahaa, isagoo og in Mahdiye Muhiim hooyadeed iyo ilmihiisiiba anagu aan joogno Laascaanood oo nala duqaynayo, ayuu shantaa jeer TV-ga noo soo fadhiistay isagoo la reer Laascaanood baa ka daran. Maxay sukaa soo dhaweyn karaya sheeg.
Wagfan guriga gunaanadkii, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad isleedahay ku dhamaan kartaa xiisadan shakhsiyan?
Ku dhammaan kartaa kulle caqliga iyo aragtida Muuse Biixina waan garanaya, Taysaaqna waan garanaya. Khasaaro weyn oo intan hadda dhacday ka badan ayaa dhici doonaa, dad badanna waa naga dhimanaya, laakiin waxaanu kaga samri doonaa wixii Somaliland la oran jiray waxay ku saafkoy doontaa halka. Annaguna xuduud qabaileedkayaga iyo deegaankayaga dhaafi mayno, dhul Isaaq leeyahay dooni mayno, Burciyo duulaan kuma nihin Hargeysa, laakiin mitir ka mid a xuduudkii aanu lahayn Somaliland ma joogayso. Caqli Isaaq ku kala bixi mayna, xabad baan kala baxayna.
Dadka idin dhaliila qaybtood, dadka hadda ololahan ka shaqeynaya ku jirto, waxaa lagu fasiraa in mararka qaybtood muuqaalada iyo waxyaabaha baraha bulshada uga hadlaysaan ay ku salaysan yihiin isir nacayb iyo in dad ehela la kala fogeynayo. Oo waxaa laga yaabaa qofka Hargeysa jooga iyo qofka halkan jooga inay wada dhasheen ama isku hooyo yihiin ama si uun qaraabo u yihiin oo Soomaali ay yihiin. Mararka qaybtood ma isleedahay ololihiina ama sidaad warbaahinta bulshada uga hadashaan waad ka badbadisaan ama propagandada badan?
Maya, ma jirto. Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaaliyey, abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Goojaade, hoobiyihii ku soo ridaya. Marka isriya nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan carruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaan sheegno, taasi maaha qabiil aanu necebnahay. Haddii aan ku dhaqmino isriyadda oo aanu isri necebnahay, waxaan filayaa saacadda Laascanood laguma wada murmeynay, xuduudka labida gaatamaa noo kala xidhnaan lahaa annagii reer Somaliland. Laascanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goosad oo Soomaali ha kala go'do, midna waa midnimo doon oo waran mid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guulaysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaana ka bixi doonaa.